Qodobada wararka idaacadda Risaala ugu waaweyn caawan waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo shir gudoomiyey shir looga hadlaya amniga iyo cadaaladda dalka. Ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka oo kormeer ku sameeyey qaar ka mid ah wasaaradaha dowladda iyo dhismaha xabsiga guud ee Muqdisho. Wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle oo xilka qaadis iyo magacaabisba sameeyey. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya oo Muqdisho kula kulmay safiirka waddanka Mareykanka. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay shirka shidaalka London lagu soo bandhigi doono sahminta shidaalka Soomaaliya. Xeerlaalinta maxkamadda oo amar ka soo saartay hubka iyo gaadiidka ciidanka lagu dhex sito gudaha caasimadda. Hubka ciidanka dowladda oo la sheegay in si qarsoodi ah lagu iibiyo suuqyada magaalada Muqdisho. Howlgal lagu aruurinayo mootooyinka oo ciidamada dowladdu ay ka bilaabeen magaalada Muqdisho. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya kulan gaara la qaatay qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed. Madaxweynaha Hirshabelle oo walaac ka muujiyay ciidamada Burundi inay ka baxayaan deegaanada Hirshabelle iyo diyaaradaha dagaalka ee dalka Masar oo ka qayb qaadanaya dagaal ka dhacaya wadanka Libiya. Mar kale fiid wanaagsan, waa 3da bisha February 2019. U diyaar garooba wararkaas oo dhan inaad maqashaan. Aan ku hormaray, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa shir gudoomiyey shirka looga hadlayay amniga iyo cadaaladda, kaasoo ahaa shir toddobaadla ah, waa shir bilo ah oo sanadkiiba ay isku yimaadaan saraakiisha ama isku arkaanba saraakiisha amniga iyo cadaaladda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta shir gudoomiyey shirka toddobaadlaha ah ee tubta amniga iyo cadaaladda ee looga hadlo dardargelinta howlaha iyo halbeegyada hay-adaha iyo wasaaradaha ay ku mideysan yihiin tubta ee la xiriira sugidda amniga iyo horumarka cadaaladda dalka. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo weliba wasiiro, taliyaasha ciidamada qalabka sida iyo hay-adaha amniga kan gobolka ayaa ka qayb galay dhammaanba kulanka uu madaxweynuhu shir gudoominayay. Madaxweyne Farmaajo ayaa u sheegay dhammaanba hay-adaha iyo weliba wasaaradaha halbeegyada waa halbeegyada kuleh tubta in lagula xisaabtami doono fulintooda halbeegyada ay kula heshiiyeen ra-isul wasaaraha Soomaaliya iyo weliba xukuumaddiisa ee inay fuliyaan laga doonayo sanadka 2019. Tubta amniga iyo cadaaladda oo ka mid ah afarta tubood ee qaranka ee lagu saleeyay barnaamijyada xukuumadda ayaa halbeegyadan ugu waaweyn waxaa ka mid ah dhamaystirka qorshaha kala guurka ciidanka qaranka iyo kala wareegida waa iyo la kala wareegayo dhanka amniga iyo hagaajinta hanaanka cadaaladda ayaa ah qorshayaasha ugu waaweyn ee xukuumaddu sanadkan ay doonayso in laga fuliyo. Wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeellena waxa uu sameeyey xilka qaadis shakhsiyaad ayuu xilka ka qaaday, kubo kalena uu magacaabay. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulkaasi Hirshabelle Maxamed Cali Caadle ayaa wareegto maanta uu soo saaray waxa uu ku magacaabay Cabdiqaadir Cabdi Cabdilaahi oo ah guddoomiyaha cusub ee degmada Jawiil, kadib markii uu xilkaas uu ka qaaday guddoomiyihii hore ee degmadaasi. Wasiir Caadle ayaa wareegtadani ku sheegay in ay sababta xilka looga qaaday guddoomiyihii hore ee Jawiil ay tahay in howlihii loo igmay uu kasoo bixi waayay iyo in xildhibaanada deegaan doorashadooda ay tahay Jawiilna ay cawasho kasoo gudbiyeen, sidaa darteedna ku mutaystay in xilka laga qaado, sida uu wasiirka maanta war-saxaafadeedkiisa uu ku sheegay. Wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle ayaa sidan oo kale dhowr mar hore waxa uu xilal qaadis ku sameeyey xubno ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan. Ra-isul wasaare ku-xigeenka dalkana maanta waxa uu kormeer uu ku tagay wasaaradaha dowladda iyo weliba dhismaha xabsiga cusub ee laga hirgeliyey magaalada Muqdisho. Ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta kormeer ku sameeyey wasaaradda warfaafinta, tamarta iyo haweenka si uu dardargeliyo qorshaha fulineed ee ballanqaadyadii wasaaraduhu ay la galeen ra-isul wasaaraha dalka. Wasiir dowlaha xafiiska ra-isul wasaaraha Soomaaliya Cabdilaahi Xaamud oo ka warbixinayay socdaalka maanta ra-isul wasaare ku-xigeenka uu ku tagay saddex wasaaradood oo ka tirsan guddi hoosaadka tubta horumarinta arrimaha bulshada ayaa sheegay in qorshaha booqashadu ay ahayd xoojinta dadaalada lagu xoojinayo waa shaqada ka soconaysa wasaarad walba. Ra-isul wasaare ku-xigeenka xukuumadda ayaa loo xil saaray dabagalka iyo fulinta ballanqaadyadii ay sameeyeen wasaaradaha ee la xiriira shaqooyinka sanadka laga doonayo. Wasaarad walba oo ayaa laga doonaya in ay soo bandhigto qorsheeda shaqo iyo weliba ballanqaadyadii 2019 ee la doonayo in la fuliyo. Sidoo kale ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa booqday xabsi weyn oo laga dhisayay magaalada Muqdisho.
Ra-isul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ee weheliyaan taliyaha ciidanka asluubta, xeerlaalinta qaranka, wasiirka cadaaladda ayaa maanta booqday xabsiga guud ee Muqdisho oo laga hirgelinayo taliska guud ee asluubta ee ku yaala Ex Control Afgoye. Ra-isul wasaare ku-xigeenka iyo mas-uuliyiintan kale ee ku welinaya socdaalkiisa ayaa waxay soo indhineeyeen dhammaanba qeybaha uu ka kooban yahay xabsiga ee laga hirgelinaya halkaasi. Ra-isul wasaare ku-xigeenka ayaa qudhiisa saxaafadda la hadlay, faahfaahin uu ka bixiyey xabsigan iyo weliba ahmiyadda u leeyahay dowladda Soomaaliya.
Soo booqano xabsiga guud ee Muqdisho oo aan indheheenna ku soo aragnay sidoo loo dhisay iyo heerka uu taagan yahay oo heer caalamiya ah marka la eego maxbuuska Soomaaliyeed ama maxbuuska kale ee la xidho, xeer ilaalinta iyo ciidanka booliska iyo hay-adaha garsoorka iyo cadaaladda ay khuseysaa soo qabtaan. Waxaa inagu waajiba dowlad ahaan in xuquuqdiisa la dhowro, xabsigu noqdo dhaqan celin iyo edbin, uu tababar ku helo, uu helo fursad aasaasiyaadka xuquuqeeda uu leeyahay ay u sugnaadaan. Waxaan soo aragnay o indheheena ku aragnay qolalka jiifka, kijinka, qolalka kale ee loogu talagalay inay ku nas usoo baxaan markay cadceedda qaadanayaan, maamulka xabsiga, garsoorka iyo doorka iyo xeerlaalinta doorka ay ku leeyihiin iyo dhammaan bahda cadaaladduba. Marka waa xabsi heerkiisu uu runtii aada u sarreeyo, noqonna karaa mid lagaga daydo dhammaan, halbeeg u noqda xabsiyada kale ee dalka aynu ka hirgelinayno.
Ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka ayuu kaasi ahaa. Wararka kalena waxaa kaloo kamid ah xukuumadda Soomaaliya waxa ay sheegtay shirka London ee looga hadlayo shidaalka Soomaaliya in lagu soo bandhigi doono sahminta shidaalka Soomaaliya. Faysal Cabdilaahi ayaa warbixintan ku eegaya.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa ka hadashay shirka 7da bishan ka dhacaya magaalada London ee dalka UK, kaasi oo siyaasiyiinta qaar walaac kala duwan ay ka muujinayaan. Cabdirashiid Maxamed Axmed, wasiirka batroolka xukuumadda Soomaaliya oo la hadlay TV-ga Universal, ayaa wuxuu sheegay shirka London lagu qabanayo in lagu soo bandhigayo keliya sahmin shidaal oo sanadkii 2013-kii iyo sanadkii 2015-kii laga sameeyey Soomaaliya. Wuxuu tilmaamay sahankaasi baarista shidaalka in laga sameeyey Kismaayo ilaa magaalada Hobyo dhanka badda, sidaas awgeedna aysan jirin shidaal lagu xaraashay shirkaasi oo dhacaya 7da bishan.
Shirkan wuxuu daba socday shir annaga aan ka qayb galnay oo layidhaha Africa Oil Week oo lagu qabto magaalada Cape Town, South Africa, oo ay isugu yimaadaan wadamada Afrikaanka ee shidaalka ka shaqeeya soo saara iyo shirkadaha caalamiga ee daneeya ka shaqaysta soo saaritaanka shidaalka. Shirkaas markii aan tagnay November 2018-kii, waxaan la fariisanay shirkadihii caalamiga ah. Waxaa noo soo baxday, maadaama annaga aan baaritaano dhowra laga sameeyey, laba jeer laga sameeyey badda sahanka Soomaaliya, in aan soo bandhigno macluumaadkii aan helnay ee laga hayay sahankii la sameeyey 2013-kii iyo 2015-kii, laba jeer, 14-kii, 15-kii. Sidaan hore u sheegay, dhowr jeerna uu caddeeyey, horta shirkan ka dhacaya London aniga ayaa ka iclaamiyey Cape Town, South Africa, waana keliya soo bandhigid macluumaadkii sahankii laga sameeyey laba jeer badda Soomaaliya, laga soo bilaabo Kismaayo ilaa iyo Hobyo. Inta dhimana waa la dhamaystiri doonaa insha Allahu tacaala. Mana jirto wax la xaraashayo ama lagu degdegayo in la iska bixiyo shidaal Soomaali ay leedahay.
Xisbiyada mucaaradka dowladda qaarkood ayaa dowladda ku dhaliilayay in shirka London lagu iibinayo 50 xirmo oo ka mid ah shidaalka Soomaaliya, inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya arrintaasi ay beenisay ayna sheegtay shirka London keliya uu yahay mid lagu soo bandhigayo sahminta shidaalka Soomaaliya natiijadii ka dhalatay.
Wariyahena Faysal Cabdilaahi warbixintaasi ku eegay uu mahadsan yahay. Xeerlaalinta maxkamadda oo ayaa amar ka soo saartay hubka iyo gaadiidka ciidanka ee lagu dhex sito gudaha caasimadda. Warkaas oo warkalu la xiriira hubka ciidanka dowladda oo la sheegay in si qarsoodi ah suuqyada Muqdisho lagu iibiyo. Waa kan Axmed Tifo Xasan.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa degniin waxa ay ka soo saartay saraakiisha ciidanka dowladda ay hubka sharci darrada ah ku haysa guryahooda.
Sida uu warbaahinta uu u sheegay xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida Gaashaanla Sare Cabdulaahi Buule Kamey, waxa uu tilmaamay in hubka ujeedooyinka kala duwan loo adeegsan karo, isagoo faray taliyayaasha ciidamada in la diiwaan geliyo gaadiidkii hubka ciidanka. Gaashaanla Sare Kamey waxa uu amray in si deg deg ah loo soo gudbiyo ciddii ku xadgudubtaa sharciga ciidanka si sharciga tallaabo waafaqsan looga qaado.
Haddaba dhammaan taliyayaasha colalka ciidamada qalabka sida waxaa laga doonayaa in ay sugaan tirakoobka hubka iyo gaadiidka gaashaaman ee ciidamada qalabka sida iyo dhaqdhaqaaqoodaba, isla markaana ay ka joojiyaan ciidankooda gaadiidka gaashaaman ee iska yaalla xaafadaha magaalada, kaasoo laga yaabo in ay adeegsadaan dad ka soo horjeeda nidaamka dowladnimada ama loo adeegsado dana gaar oo kale. Sidoo kale xubin kasta, saraakiil iyo ciidanba oo ka tirsan ciidamada qalabka sida oo ku takrifasha, burburisa ama iibsata hubka iyo gaadiidka ciidanka ay si degdega ugu soo gudbiyaan xafiiska xeer ilaalinta iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida si sharciga loo waafajiyo dembiilaha looguna ciqaabo. Ciidanka intooda kalena ay uga tusaale qaataan cawaaqib xumada ka dhalan karta falalka noocaas oo kale ah.
Dhinaca kale, xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa shaaca ka qaaday in kiisas la hor keeno maxkamadda intooda badan dembiyada lagu galo ay yihiin hubka ciidamada oo si qarsoodi ah loogu iibiyo suuqyada Muqdisho. Gaashaanla Sare Cabdulaahi Buule Kamey oo shir jiraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in digniin loo diray xubnaha ka tirsan ciidamada ee sida sharci darrada ah u haysta ama ugu haysta guryahooda hubka noocyadiisa kala duwan oo ka badan kan difaaca nafta. Sidoo kalena waxa uu sheegay in baaritaano lagu sameynayo hantida ciidamada qalabka sida cid walba oo isticmaashay agabka ciidanka uu leeyahay.
Waxaa jira in kiisaska la hor keeno maxkamadda ciidamada qalabka sida intooda badan hubka lagu galo dembiyada ay yihiin hubka ciidamada qalabka sida oo leh shaabadii ama astaantii ciidamada qalabka sida, iyadoo si qarsoodi ah loogu iibiyo hubka ciidamada qalabka sida suuqyada sharci darrada ah ee cirtoogtayaasha. Teeda kale, waxaa jira dad aan ka mid ahayn ciidamada qalabka sida oo haysta hub culus oo sharci darro ah, kuwo ciidamada ka mid ahna ay si qaldan ugu adeegsadaan hubka dowladda qaab aan nidaamka dowladnimada ku habboonayn oo lid ku ah, iyagoo ku xadgudbaya xeerarka iyo sharciyada dalka.
Maxkamadda ciidamada ayaa dhowr jeer waxa ay fartay ciidamada qalabka sida in ay ka fogaadaan falalka dhaawaci kara sumcadda ciidanka.
Waa hagaag. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa walaaca ka muujiyay ciidamada Burundi ee ka baxaya deegaanada maamulkaasi Hirshabelle xilli hadalhayn arrintaas ay soo tarayso. Madaxweynaha ayaana la shiraya saraakiisha ciidanka Burundi. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa sii dhamaystiraya warkan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in dadaalka ku aadan in ciidamada dowladda Burundi ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM inay ka baxayaan gobolka Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe inay tahay walaac cusub oo ku aadan in xilligan Hirshabelle aysan isku fileyn islamarkaana aysan iska difaaci karin dagaalyahanada Al-Shabaab. Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare waxa uu sheegay in dhibaato hor leh ay soo wajihi doonto deegaanada maamulka Hirshabelle haddii ciidamada dowladda Burundi ay ka baxaan Soomaaliya. Hadalkan ayuu ka sheegay Madaxweyne Waare kadib markii uu kulan la qaatay madaxa howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ahna guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika ee Soomaaliya Ambasador Francisco Madeira. Waxaana uu sheegay Madaxweyne Waare inay muhiim tahay in laga fakaro tillaabada AMISOM ay qorshaysay oo ah in ciidanka Burundi ay ka baxaan Soomaaliya. Waxa uu sheegay in qorshaha dhimista ciidamada AMISOM ee 28-da bishan la qorsheynayo in 1000 askari oo ka mid ah ciidamadaas ay ka baxaan Soomaaliya islamarkaana ay dalkooda dib ugu laabtaan in Hirshabelle ay tahay caqabad weyn oo dhanka ammaanka oo soo wajihi doonta, islamarkaana ilaa iyo hadda aysan hayn saldhigyada waaweyn ee AMISOM ay banayn doonto kuwaasoo ku yaala magaalada Jowhar ee caasimada gobolka Shabeellaha Dhexe ciidamo ay geeyaan. Wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa dhankiisa sheegay inuu aad kaga xun yahay go-aanka ciidamada Burundi looga saarayo Soomaaliya, gaar ahaan Deegaanada maamulka Hirshabelle, isagoo sheegay in tilaabadan ay qorsheynayaan inay si deg deg ah ciidamo kale ugu bedelaan si aysan goobaha ay ka baxeen ciidamada AMISOM aysan ula wareegin dagaalyahanada Al-Shabaab. Maamulka Hirshabelle oo ka mid ah maamulada ugu da'da yar maamul goboleedyada dalka ka jira ayaa caqabad weyn waxaa ku haya dagaalyahanada Al-Shabaab, iyagoo godoomiyey qeybo badan oo ka mid ah degmooyinka gobolka Hiiraan iyo qeyb ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana xilligan haddii AMISOM ay baxdo, Madaxweyne Waare uu sheegayaa inay dhibaato culus ay sii noqon doonto, islamarkaana ay sii kordhi doonaan weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayaan gobolka.
Rijaal aad u mahadsan yahay. Goordha waxaad maqli doontaan wararka Soomaalida ka baxsan ee caalamka intiisa kalese. Wararka gudaha waxaa kaloo ka mid ah oo aan eegi doonaa ciidamada dowladda Soomaaliya maanta Muqdisho waxay ka sameeyeen howlgal lagu baadigoobayo mootooyinka. Cali Xasan Cali ayaa warkan si dhamaystiraya.
Ciidamada booliska gobolka Banaadir ayaa saacadihii ugu dambeeyey bilaabay howlgal ballaaran oo magaalada Muqdisho loogu aruurinayo mootooyinka ay wadaan dhalinyarada ee lagu magacaabo Fekon. Saldhigyada degmooyinka gobolka Banaadir ayaa lagu soo aruuriyey boqolaal ka mid ah mootada labada lugood leh, waxaana saldhigyada hortooda buux dhaafiyey dhalinyaradii watay mootooyinkaasi. Qaar ka mid ah wadayaasha mootooyinka lagu magacaabo Fekonta ayaa Risaalo u sheegay in mootooyinkooda lagu soo aruuriyey amar ka soo baxay taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir, welina aysan ogeyn sababta lagu haysto. Dhalinyarada qaarkood ayaa waxa ay sheegeen in la qabtay habeenkii xalay ahaa, ilaa iminkana aysan jirin cid kala hadashay sababaha ka dambeeya in mootooyinkooda la aruuriyo.
Beraan u shaqaysana male, mootooyinku waa ku shaqaysanaa, biilaan ku raadsanaa, ciyaalaan ku korsanaa. Marka maanta ma naqaano siday wax u jiraan. Kollet wixii jira xag Alle aan ka sugayna insha Allah. Dhowr qofoodaan is aragnay, waxay igu yireen saldhig walba oo gobolka Banaadir ka tirsan inay mootooyinka dhan lagu xareynaa, laakiin hadda markaan fiiriyey saldhigan waa ber inuu zaa'id ay u badantaan u badinaa.
Meesha shaqadaa ka soo baxay subaxdii aa shaqo soo galay, anoo shaqada kasii baxay maarkino shirkad delivery ka shaqeeyaa, micnaha anoo shaqadii ka baxaya, anoo xaafaddu sii socdo hooyaayo aa laga qabtay. Kuwa jakboontii joogaan waxay dhaheen intaa u socotaa? Xaafadada u socdaa, waa hooyana waa dhahay. Waxay dhaheen saldhigaa lagaa rabaa. Ee saldhig mootadeeda waxay ay leeyihiin edhikaarkeyga waa wataa, sharcigeyga wixii dhan waa tusiyey, sharci wax dhan ma rabneen dhaheen. Saldhigaa nala geeyey. Marka saa u joognay gudaha nala geliyey, balaanka soo baxaa nala dhahay, qof walba damiinaa laga rabaa la dhahay. Nafsad ahaanteena damiin nagala rabay. Mootadan beris waxay 2 sac imaadaa nala dhahay. Labada sac waa imaanay, danaystaa nala looyaa, haddana mootooyinkiina wax lagu haysta ma naqaano.
Hay'adaha ammaanka iyo dowladda Soomaaliya kama aysan hadlin sababta magaalada Muqdisho loogu aruurinayo mootooyinka labada lugood leh, iyadoona weli saldhigyada kala duwan ee degmooyinka gobolka Banaadir ay ku xariisan yihiin mootooyinkii lagu soo aruuriyey howlgalka.
Ugu dambeynna dowladda Iiraan ayaa waxa ay soo bandhigaysaa gantaale casri ah kuwa ridada dheereeya ah, waxaana lagu soo bandhigi doonaa sanad guurada kasoo wareegatay kacaanka dalkaas oo u dabaaldegaya muddadu xilka uu hayo. Warbaahinta dalka Iiraan ayaa shaacisay in ay xukuumadda Tahraan ay xuska sanad guurada kacaanka ee dalkaas oo Sabtida ku beegan la qabta oo ay kusoo bandhigi doonaan gantaalada casriga oo ah kuwa ridada dheereeya oo gaaraya 1300 oo kilomitir ilaa iyo 800 oo meel ah. Gantaaladan kacaankan islaamka ee dalka Iiraan oo dhacay 1979-kii wixii xilligaasi jiray 40 sano ka hor, Tehraan ayaa waxa ay sheegtay in ay sii ballaadhisay barnaamijkeeda ku saabsan hubka iyo weliba gantaalada ridada dheereeya oo jawaabna u ah, sida ay dowladuba sheegtay, cadaadiska Mareykanka iyo weliba wadamada reer galbeedka uu ku hayo xukuumadda Tehraan. Sabtidii shalay ahayd ayaa taliyaha ugu sarreeya ciidamada kacaanka ee Iiraan ayaa shaaca waxa uu ka qaaday in Iiraan ay ku qasban tahay in ay sii ballaadhiso hubkeeda, islamarkaana ay la doonayo in mustaqbalka ay sii kordhaan hubka gantaalada casriga ah si ay cadaadiska wadamada reer galbeedka ugu hayaan ay kaga yaraato, sidoo taliyuhu uu sheegay. Wasiirka gaashaandhigga ee dalkaas waa wasiirka gaashaandhigga ee dalka Iiraan Amiir Hatim oo ka hadlayay munaasabada gantaalada lagu soo bandhigayo waxa uu sheegay in gantaalada lasoo bandhigayo oo awood u leeyihiin meelo fogfog ay wax ka dhibaateeyeen aynin kuwa ugu ridada dheer ee nuclearka, sidaa uu sheegay. Warkii caawa aad ka maqlisan idaacadda Risaale magaalada Muqdisho, saaxiibyaal, waa nageyntaas. Cidda warka usegase waxa ay ka heli karaan bartan internetka aan ku leenahay ee radiorisala.com, waana 3da bisha February 2019.